Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahadcelin u soo jeediyo tolka gogoshaan yimid ee soo ajiibay gogoshaan si sharaf lana ii karaameeyey. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, mudanayaal iyo marweyn. Marka labaad waxaan rabaa inaan sheego, si kooban u sheego, ujeeddada gogoshan maanta ee u taallo oo halkan tolka lagu casuumay. Aniga oo ah Burhaan Warsame Cigaal, kana tirsan beeshan halkan fadhisa, muddona ku soo jiray siyaasadda, kana soo shaqeeyay danta guud, soona qabtay xilal heer dowlad goboleed ah, gaar ahaan Galmudug, soo noqday wasiirkii waxbarashada Galmudug, ex Galmudug, 2010-kii, 2013-kii, sidoo kale soo noqday wasiirkii maaliyadda ex Galmudug ama Galmudug muddadii taariikhdu ahayd 2014-kii, 2015-kii intii u dhexaysay. Sidoo kale soo noqday wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka badda 2015-kii Sebtembar ilaa 2017-kii. Soo noqday wasiir dowlihii waxbarashada Galmudug 2017-kii, 2019-kii, sanadkii lasoo dhaafay, lana soo shaqeeyey ilaa afar madaxweyne Galmudug muddadaa aan horey usoo sheegay. Waxaan maanta taariikhdu ay tahay 12-ka bisha 11aad 2020-ka hortiina kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan kursiga Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya ee beeshan ay beeshan qeybta u leedahay 2021-da, 2025-ka. Waxaan ka qayb geli doonaa insha Allah tartanka kursigan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan sheego in tartanku yahay wax dabiici ah oo ummaduhu ay ku dhaqmaan, siyaasaddana ay tahay waxaa keliya oo u yaalla oo lagu kala baxo. Tartanku ma lahan wax dhib ah, tartanku ma ahan wax la isku colaadsado, tartanku waa waxa u roon bulshada loo adeegayo. Tartanku waa lagaa guulaysan karaa, waana guulaysan kartaa, laakiin waa markuu xalaal yahay wey oo tartan xalaal u dhacayo. Laakiin midda muhiimka waxay tahay oo in la isweydiiyo mudan, maxaa lagu tartamayaa? Ma waxaa lagu tartamayaa haddii hadda tusaale ahaan maqaaxida ninka jooga, ninka iska leh, uu u baahdo nin cuntada karin yaqaana, hadduu uu tartanka geliyo ama qof dhakhtar ah ama qof injineer ah, suurtagal ma tahay in maqaaxida sii socoto? Waa maya. Sidaas daraaddeed waxaa go'aamin karaa tartanka nuuca dadku bulshadu ay ka rabto. Bulshada tartanka loo galaayo oo xilkooda iyo mas-uuliyaddooda lagu tartamayo, go'aanka iyagu ay gaaraan ayaga ayaa go'aamin karaa ujeeddada ay ka leeyihiin kursigan maxaa lagu tartamaya, maxaa looga baahan yahay. Anigoo taa ka duulaya, ma noqon doono mid ku tartama musuq maasuq, laaluush iyo eex. Ma noqon doono mid kursiga marooqsi iyo xoog iyo kala geyn qabiilka ah ku raadiya. Waxaan ku raadin doonaa oon ku tartami doonaa rabitaanka dadkayga iyo kalsoonida aan ku qabo naftayda. Ujeeddada maanta halkan aan u doortay inaan marka koowaad aan ka shaaciyo musharaxnimadayda xilkan ee aan ku qabtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, waxaa sharaf weyniya ah inaan maantay halkan aan joogo. Markii hamigu aan go'aanka qaatana aan Xamar joogay, sidaas daraaddeed waa ii cuntami weysay meesha caasimadda oo kursigu yaallo mar kastaba uu ku shaqayn doono tolka jooga inaan inta ka tago oo markaa aan tago Galmudug tago inaan ka shaaciyo oo halkaa ka maqashaan. Marka maadaama kursigaani uu halkan ku shaqayn doono xooggiisa shaqada ugu badan dadka la macaamili doono oo u baahnaan doono xildhibaanka aad tihiin, inaan maanta ina weydiiyo, maaragtay, inii sheego ujeedka aan leeyahay iyo rabitaan kursigan ku jiro, si aa go'aankiina taladiina ugu darsataan. Waxaa ka mid ah in xildhibaanku uu shaqadiisu ay tahay caasimadda, baahida ugu badanna adinka aad u qabi doontaan haddii Ilaa yidhaahdo. Saddex, sababta keentay inaan isku soo taago. Wax walba oo qofku uu ku go'aamiyo inuu sameeyo waxa keena sabab baa keenta. Sababtaa waxay tahay, kow, inaan anigu aaminsanahay inaan aqoontii khibraddii u leeyahay, isla markaasna aan isku tuhunsanahay ammaano aan ugu adeegi karo qarankayga Soomaaliyeed. Number 2, waxaan jeclahay oo aan dareemayaa In dadkaygu ay helaan matalaad dhab ah oo kursigaani uu noqdo kursi bulshada ay adeeg dhaba ka hesho, lagu matalo, meeshana laga saaro maahmaah baryahan dambe soo baxday oo ahayd ay dadkii dambe keeneen, oo ahayd in nin aad dooratay iyo nin aad duugtay markaasaa kugu dambaysa. Haddii aniga ay doorataan, kursigaan ma noqon doono mid aad duugtaan, ma noqon doono, ee wuxuu noqon doonaa mid ay kugu shaqa maarata shaqo ka heshaan oo adeeg ka heshaan. Sidoo kale ujeedooyinka aan isku soo taagay waxaa ka mid ah in dhallinyarada xildoonka ah aan u noqdo hormuud u noqdo, oo aan filayo kuwa badan inay iga dambeyn doonaan, oo maanta anuu qofkii u horeeyey aan noqdo tusaale u noqda dadka guuxaya xildoonka ah in kursiga la wada leeyahay, dhallinyaraduna ay yihiin waxa kaliya wax bedeli kara. Ayadana qayb baan ka tahay oo waxaan isku tirinaya dhallinyaradaan isku tirinaya. Mudanayaal iyo marwooyin, kursigu waa mas'uuliyad culus oo adduunya aakhira wax la iska weydiinayo. Waxaan ogahay inuusan ahayn wax sahlan oo qof kasta inuu iska doonto uu yidhahdo aniga halaysiiyo ama anaan meesha gelaya aysan mudnayn, sababtoo waxa weeye qofka garanaya mas'uuliyadda iyo adeega iyo waxa laga rabo iyo culaabtuu leeyahay ayay tahay inuu markaa isku soo taago. Anigu waxaan dareensanahay inuu kursigan uu yahay ammaano weyn oo culus oo qofka aakhiradiisa iyo adduunkiisa labadaba wax laga weydiin karo. Anigoo taas dareensan culayskaas inuu jiro ayaa waxaan rabaa tolkayga inaan u sheego inaan ammaanadaas anigoo og inaan qaado aan runtii diyaar u ahay, taas oo ay sidaan kor u soo sheegay, kor ku soo xusay, muddooyinka xilka aan soo hayay aan runtii is leeyahay mas'uuliyaddii aa qaaday waad soo dhaweysay haddii aan runtii aanan wada gudan. Waxaan rabaa tolka inaan la wadaago soo jeedin dhowr qodob ah oo saddex qodob ah oo ay tahay in tolku aan la wadaago maanta maadaama ay shirkan isugu yimaadeen. Midda koowaad, waxaan rabaa tolka inaan u soo jeediyo inaan la isku fasixin 101da ergo ee kursigan u codayn doonta iyo musharaxiinta, oo dadku ay ogaadaan inay masiirkoodu ayagu leeyihiin, 100ka qofoodna ayagu ay u dirsadaan waxay garanayaan oo ay ma taqaannaa ay og yihiin waxay samayn doonaan. Lambar labo, in kursigan laga shaqeeyo in si xalaal ah lagu tartamo oo aysan noqon waxa weeye kursi dad kaliya oo tartan ku jira kaliya ay ku hardamaan, ee bulshadu dareenkeeda iyo codkeeda ay ku yeelato. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in laga hortago musuqmaasuqa iyo laaluushka oo laga dhaxli karo dhibaatooyin badan, sababtoo ah qof kasta oo ergaya oo kursigan u codayn doona Soomaaliya, halkii xildhibaan wuxuu matalayaa 750 qof oo qoyskiisa hoose ayuu matalayaa, halka qof oo ka mid ah 100ka ergey. Sidaas daraaddeed hal maalin iyo wax la mid ah dan yar uu helo waxay dhaawacaysaa ama baabi'inaysaa mustaqbalkooda 750ka qofood ayay baabi'inaysaa. Sidaas daraaddeed qofka 100ka qofood oo arrintan matalaad ka noqon doona waa inay ujeedooyin beesha ka turjumaysa danaheeda waa inay ku yimaadaan ayaan soo jeedinaya. Sidaan hore u soo sheegay, waxaan xilal ka soo qabtay dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa waxqabadkayga hore, maadaama dhowr xil aan sheegay muddo aan ka soo shaqeeyey, inaan taabto waxyaabihii ugu muhiimsanaa, inkastoo barnaamijkayga dambe aan ku faahfaahin doono waxyaabaha aan runtii aan soo qabtay. Waxaa muhiim anigu xilka ugu weynaa oo ugu waqti dheeraa wuxuu ahaa wasaaradda waxbarashada Galmudug. Intaa ka hor anigu waxaan ka soo jeedaa bahda waxbarashada, waxaan ka soo shaqeeyey waxbarashada. Waxaan ka soo bilaabay macallin, waxaan soo noqday maamule. Markaan runtii macallinka ahaa, waxaan xusuustaa inaan anigu iskuulo gaar ah oo volunteer aan ku furay inaan sameeyey oo beesha si gaar ah aan waqti u siiyey inay dadku ay waxbarashada aadaan. Sidoo kale markii aan xilka qabtay waxaa jira dad badan oo aan waxbarashada anigu sabab ugu ahaa, qaarna anigu aan jeebkayga ka bixiyey. Waxaana heli doontaan liisto ama tirakoob ku saabsan dadkan beeshan ka soo jeeda oo danyarta ahaa ama agoonta ahaa oo waxbarashada anigu aan ka bixiyey oo jaamacad maanta ku jira, qaar badan ay ka soo qalin jabiyeen, qaar badan ay shaqaystaan hadda ay shaqeeyaan. Waxaan furay iskuullo runtii lagu dhiirigelinayo dadku inay waxbarasho maaragtay ay waxbarashada aadaan, oo ilaa hadda shaqeeya, oo dadka danyarta ay si lacag la'aan ah ay ku tegi karaan oo ka soo jeeda beesha. Inta hadda ka hadlayo waxqabadka midka guuda Galmudug ma ahan, waa midka aan ka hadlay si gaara beesha. Xilkuna laba ayuu u qaybsamaa markaad mas'uuliyadda aad gudanaysid: midka lagu igmaday oo ah waajibaadka mandate leh oo dowladdu ku siisay, iyo midka qaraabanimada ah. Midka mandate-ka haddii aan hormariyo, Anugu runtii wasiiradii aan wax soo wada shaqeynay muddada xilka aan kala duwan aan soo qabtay, runtii waxa weeye gadaal ima fiirin. Waxaana dhisay wasaarado aan tiimbar lahayn, xafiis lahayn, maantana shaqaale iyo xafiis 10 sano iyo ka badan wixii waagii aan sameeyey hadda maanta ay yaalliin oo lagu shaqaysanayo. Waxbarashada xaggeeda waxaa jira arday jaamacadaha dibadda iyo kuwa gudaha ah oo aan maaragtay anigu mas-uuliyaddeeda lahaa inay ardadaasi helaan jaaniskaasi waxbarasho oo ay u suurtogeli weysay. Waxaan ugu dambeysay sanadkan hadda la joogo 2019-ka, 2020-ka, oo arday u dambeysay aan hadda jaamacad inta Xamar joogay aan ka geeyey ilaa dhowr arday oo beeshaan kasoo jeeda, oo qaar hore sanadka hore waxbarasho la-aan ay uga hareen jaamacadaha, haddeertaan aan dib ugu celinay inay maaragtay jaamacaddii markaan fursad u helnay ay dib u bilaabaan. Ugu dambeyn, waxqabadka haddii hadda aan xilkan tolku leeyahay ay igu aaminaan ama codkooda isiiyaan, waxaan jeclahay inaan xoogga saaro dadka danyartaa iyo xuquuqda deegaan doorashada aniga aan kasoo jeedo. Sidoo kale waxaan ma noqon doono muxaafid idinka aynan ogeyn, ama ma noqon doono waxa weeye mucaarad idinku aynan ogeyn. Haddii aan muxaafid noqonayo, danta beeshan iyo danta qaranka Soomaaliyeed ayaan ku noqonayaa. Haddii aan noqdo mucaaradna, danta beesha ay og tahay iyo mid qarannimada Soomaaliya danteeda ayaan ku noqon doonaa. Ma noqon doono mid dantiisa wax u mucaarada ama dantiisa wax muxaafid u noqda. Waxaan abuuri doonaa jawi lagu caawinayo danyarta, sida agoonta, aqoon-yahanka, naafada, ardayda waalidkooda aysan kharashka iska bixin karin, iyo caafimaadka hooyooyinka tuulooyinka degan. Ma ahan magaalooyinka, tuulooyinka hoose oo aan maarata caafimaadku gaarin deegaan doorashadayda. Waxaan isku dayayaa inaan qorshe u sameeyo. Sidoo kale waxaa ugu dambeyn doono oo aan jeclahay haddii aan kursigan aan nasiib u yeesho inaan ku soo baxo, inaan dadka xiriirka dadka aysan ugu dhibsan doonin, oo aan dadka mataqaanaa isoo waca ay xiriirkayga heli doonaan, oo xiriirku ma noqon doono sidii la rabay oo kale, laakiin intaan awoodi karo inaan isku dayo in bulshada aan matalo, inaan xiriirkayga mataqaanaa aan wanaajiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baa umahadsan tihiin ajiibaadda mar kale gogosha aad soo ajiibteen iyo karaamaynta ay karaamayseen. Waxaan aaminsanahay in tartankaas lagu kala baxo, ciddii mas-uuliyadda loo arko in loo dhiibana in loo dhiibo, laguna mataqaanaa laguna xisaabiyo mustaqbalka qofka intuu xilka hayay. Waxaan rabaa arrin kaftama inaan kusoo gabagabeeyo. Sanadkan laba kursi ayaa loo tartamayaa marka loo eego beeshan, aqal sare iyo aqal hoose. Waxaan rabaa inaan hawsha kala qaybsano oo dhallinyaraduna hal kursi ay ku tartamaan, odayaashuna hal kursi ay aadaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank